Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, waa Cabdishakuur Ali Axmed oo idiin soo jeedinaya barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka alaaba waxaanu ku eegnaa umuuraha dhalinyarada. Waxaan toddobaadkan ku eegi doonaa dhalinyarada iyo doorkooda wax u qabashada bulshada. Waxaa marti noogu ah ururka dhalinyarada ee mutadawiciinta, oo ah urur isxilqaamay oo dhalinyarana ay abaabuleen, islamarkaana ka shaqeeya sidii dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka nugul, wax loogu qaban lahaa. Waxaa la jooga guddoomiyaha ururkaasi Maxamed Cali Cumar Barrow iyo sidoo kale madaxa xiriirka ee ururkaasi Sahre Cabdulaahi Xuseen. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan idinku soo dhaweeyo barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee telefishinka
Shukuur, waa dhownahay aadan.
Hadhowna walaal, mahadsanid.
Waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan rabaa ugu horeyn bal hawsha aada bilowdeen oo ah howl mutadawacnimo ah iyo goorka aada soo bilowdeen inaad inooga waranto, haddii aad tahay guddoomiyihii ururka Maxamed Cali.
Bismillah, waxaan salaamayaa dhammaan horta bahda TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkii Cabdishakuur oo nagu casuumay barnaamijkan. Intaas kadib, haddii aan ka hadalno midowgeena dhalinyarada mutadawiciinta horumarinta Soomaaliyeed, waxaa la aasaasay horaantii sanadkii 2017-da. Waxaan loo aasaasay baahi jirta oo ahayd maaragtay in dadka Soomaaliyeed ee danyarta ah wax loo qabto. Waqtigaas waxaa dalka ka jiray abaaro, marka dareena marka nagu dhaliyay inaan maaragtay urur dhalinyaro aasaasno, maadaama tirada ugu badan dalkeena 75% wax lagu qiyaasaa inay dhalinyaro yihiin. Marka xooggaas iyo tiradaas intaas leeg inaan ka faa'iidaysano dadkeena iyo dalkeenana looga faa'iideeyo, sababtaasaa keentay marka inaan la aasaaso ururkan mutadawiciinta ah oo si iskaa wax u qabsaa uga shaqeynaya dalkiisa iyo dadkiisa.
Marka sidee idinku suura gashay inaad ku asaastaan?
Waxay noogu suura gashay muhiimadda marka koowaad oo laga hadlayo haddii tahay wax dareen damqasho leh, baahi aad u daranaa jirtay oo abaaraha dalka ka dhacay oo dhibaato aad u weyn dalka oo baahsana ku dhacday. Marka dhalinyaro isku tagtay, marka garateen in dadka iyo dalka wax loo qabto, aan ku midownay. Deetana waxaa dhacday maaragtay inaan israadsano oo maaragtay aan kulanno, kadib aan u qeylnaamino dhalinyarada guud ee dalka ku nool si aan isugu nimaado, deetana aan maaragtay si mutadawacnimo dadkaas ugu shaqeyno. Markii koowaad oo aan maaragtay isku nimidna, waxaan isla garanay in maaragtay annagoon waxba ka heleynin, laakiin annaga xooggeena iyo maskaxdeena iyo aqligeena iyo maaragtay tabar waxaan awoodno kale inaan maaragtay ugu gargaarno dadka, markaasna aan u maaragtay u raadino bulshada Soomaaliyeed oo kale, kuwa dalka ku nool iyo kuwa dibadda ku nool, inay qayb nagala noqdaan caawinta dadkaas oo kale. Marka sidaasay noogu suura gashay inaan maaragtay aasaasno.
Waay, waa mahadsan tahay. Waxaana la joogtaa Sahra oo ah madaxa xiriirka ururkeena. Waxaan u malaynayaa gabdhahana door inay ku leeyihiin ururka. Bal Sahray, waxaad inooga warantaa doorka gabdhaha ay ka qaadanayaan, maadaama hadda wax laga hadlaya tahay mutadawicnimo iyo dhalinyaro isxilqaamtay oo wadanka iyo bulshadooda wax u qabanayaan. Hawsha aad wadiin, doorka gabdhaha ay ku leeyihiin.
Mahadsanid walaalkay Cabdishakuur iyo barnaamijka guud ahaan SNTV iyo barnaamijkan Madasha Dhalinyarada. Walaahi ururkeena midowgeena wuxuu ka kooban yahay labada dhinac ee bulshadaba, ama ha ahaato gabdho iyo wiilal, weliba dhalinyaro ah isxilqaamay, diyaarna u noqday inay si volunteer ama mutadawacnimo ah ummadooda ugu adeegaan, energygooda iyo waqtigooda u huraan iyo inta cilmiga ka saaya karaankooda inay isdhigaan, ummadooda wax u qabtaan. Ururka labada dhinac baa ka kooban yahay, khaasatan gabdhaha. Ururkeena gabdho badan oo activity lahaa ku jiro, kaalin muhiimna ka qaatay, mutadawacnimadaasna ku shaqeeyo, wax badanna ummadooda inay ka bedelaan waqti walba diyaar u ah.
Waayahay, marka mutadawacnimaad ku shaqeysaan, waa is abaabusheen, yani wax walbana waxay u baahan yihiin dhaqaale ay ku shaqeeyaan. Halkay ka heshaan?
Marka mutadawacnimo anaga aan u shaqeynayno, micnaheedu maaha inay hawshaada mar walba ku hirgeli karto. Waxaa jiro adigoo usoo horo waqtigaaga, energygaaga usoo horay, tiri dadkayga si bilaa lacag ahaan ugu shaqeynaa ama iskaa wax u qabsan ugu adeega, ummadeydan caawinaa. Haddana saa ognahay, marka duruufaha dalkeena loo fiiriyo iyo securitygeena iyo waxeena, waa wax iska aad isaga liito, khaasatan weliba iyadoo gabdhahan aada loo sii fiirina, waqti walba su-aalo badan la isweydiinayo. Adigoo urur ka mid noqotay, mutadawacnimo ku shaqeysay, ummadaada inaa wax u qabato diyaar u ah, iyo meeshaad joogta riskigeeda.
Intaba annaga waa u dulqaadanay oo waxa damacana gubaya waxay tahay sheeg hadafka annaga aan leenahay mid aada u fog ah. Marka waxaan dhahnay intaan yaroo dhan waa inaan ka gudubnaa si aan u gaarno heer ummadeena aan si directly u caawino.
Waay. Marka dib loo eego kale wadankan iyo marxaladii uu soo maray, haweenku waxay ahaayeen lafdhabar, maadaama hadda dhalinyaradii gabdhaha hadda adiga aad nagala joogto ururkan aad ka tirsan tahay. Marka waxaa la arki jiray marka marxaladahan oo kale la galo in haweenku ay damqadaan si gaara dahabkii iyo gurmadkii iyo dharkii iyo guriga u yaalla xataa ay macnaha ay kaga qayb qaataan wax jira. Marka ka waran dhaqaale aruurintii iyo mutadawacnimadii aad ku shaqaynayseen gabdhaha doorka ku lahayd?
Wallahi marka hawshaan bilaabeynay annaga doorkeena guud ahaan, khaasatan gabdhaha, marka hawshaan bilaabeyn annaga dhalinyaraan nahay, waa isu tagnay, qarashna maana haysanin weli. Annaga waxaan sameynay oo hadafkeena uu ahaa sida Soomaalida wax ku raadiso si ka duwan inaan uga jawaabno baahida jirto, oo ah inay mar walba dadkeena dhahaan adduunkoona soo gaara, beesha caalamka noo imaada. Marka inaan heer waxaan rabnay inaan gaarsiino Soomaaliya bal noo soo gurmada ay dhahaan. Anagoo gruubkan dhan isugu jirno, khaasatan anagoo gabdhaheena waxaan sameyn jirnay iyo wiilasheena isugu jirno. Marka waxaa ka hadlaysatay in Soomaalida, khaasatan dumarka, aad u caawin jireen. Heer waxaan gaar anaga guryo aan gargaraacno oo cidna aanan kaga siin xaafada ah, oon dhahno: "Walaal, walaalkaaga maxaa ku caawin kartaa? Ama baati uun keen, ama macaws oo dhar uun keen, haddaad kiilo sokoraaba ugu yare wax uun keen." Marka annaga waxaan ku shaqeynaya inaan dad wax kasoo qaadayno, direct wax u siinayno maha, ee waxaa waa in anaga waqtigeena si daacada u horeyno, u lugeynayno jidadka, guryaha garaacayna, wax ka keenayno, kadibna walaalaheen bal waxaan qaban karno u qabanayna, gurigeena annagoo ka bilaabayno, dadka kalena ku xijinayno.
Waay. Waay, 17 waxay ahayd waqti adag, marna marxalad waxaa lasoo maray abaar ah, marna masiibooyin ayaa wadanka ka dhacay oo 14-kii Octoobar ay ku jirtay, weerarkii Pizza House oo meel dadka ama dhalinyaradu ay tagaan uu ka mid ahaa, kii sidoo kale Ramadaankii dhacay ee degmada Wadajir ka dhacay isagana, waxyaabo kaloo ayaga wadanka marka loo eego musiibo ah ayay ahay. Marka doorkiina muxuu ahaa?
Runaantii sanadkii 2017-da markii la fiiriyo dalkeena, waxa ugu adkaa oo ka dhacay waxaan abaarihii iyo musiibooyinka aad sheegto kale. Annagana dareenka wuxuu nagu dhashay horaantii 2017-da, waqtigii ugu horreysay abaarta ahayd. Waxaan ka geysanay maaragtay gargaarkii dadka loogu gurmanayay, kaalmaan ka geysanay. Sida walaasha sheegtay, waxaan sameynay inaan maaragtay koox koox isku raacno oo aan tagno xaafadaha magaalada, anagoo funaanada maaragtay magacana ku qoran yahay, funaanad jaalaha dadka inta badan ugu yaqaanaan wadano. Albaabadan garaacayna, marka cid walbaan u tagayna, waxaan maaragtay weydiinayna wax walba ay ku caawi karaan dadka dhibaataysan. Runaantii dadka Soomaaliyeed waa dad dareen leh, waa dad maaragtay aad wax u baxsado.
Waay.
Deeto waxaa dhacday waqtigaas abaarta markii laga soo gudbay oo aan dhowr tilaabo oo muhiim ah ka geysan.
Abaarihii oo kale maxaa ka qabateen horta intaan dhinaca kale loo soo
Abaarahaas waxaan ka qabanay marka waxaan caawinaynay dadka maaragtay soo qaxay oo maaragtay kasoo qaxay gobollada dalka iyo baadiyaha. Waxaan tegaynay meesha kaamka ay dadku soo qaxaan oo kale, waxaan u geenaynay raashin iyo maaragtay guryo, maaragtay guryaha cooshadaha laga dhiso kale inaan ka qayb qaadan inaan u dhisno, bacaha teendhooyinka, dirmaha dhulka la dhigtaan geenaynay. Xitaa dadka dhar maysan wadan, dharaan u geenaynay. Dhowr tilaabo marka kala duwanaan maaragtay duleedka magaalada, deegaano kala duwan ka geysanay maaragtay magaalada Muqdisho duleedkeeda.
Waay.
Kadib maaragtay waqtigaas abaarta, waqtiga roobka da'ayna dadka ma haystaan xitaa wax ay roobka galaan. Marka waxaan geenaynay maaragtay teendhooyinkii oo kale maaragtay si ay dhaxanta iyo roobka uga galaan.
Aad iyo aad. Waay. Waxaad u baahnaydeen dhaqaalo intaad iska aruuriseen mooye, hay'ada ama dad idin taageero ma jiraan?
Runaantii sax waaye oo maaragtay midda annaga aan jeebkeena ka dhibnay, midda maaragtay albaabada aan u garaacno oo kale keligeed uma baahnayn. Wax mar walba u baahnayn in maaragtay garabna laga siiyo hawshaan qabanayno. Laakiin hadafkeena wuxuu ahaa inaan maaragtay hay'ado kale iyo wax kale oo shisheeye aan waxba ka raadin, laakiin mar walba Soomaalida aan maaragtay jeebabkooda ku tashano. Bulshada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool oo kale, diasporada loo yaqaano oo kale, aad ay maaragtay gacan u geysanayeen markay arkeen hawshaan isxilqaanka dhalinyaradan, hawshaan quruxda badan oo gargaarka dadku wado kale. Marka inta badan gacanta weyn waxaa naga siinayay dadka maaragtay ganacsatada ee ku nool magaalada iyo guud ahaan dalka, iyo sidoo kale maaragtay qurba joogta dalka dibadiisa ku nool ee Soomaaliyeed. Marka ilaa hadda waxaan wax kusoo gaarnay waa ay sheegeen kaalmaha oo annaga aan qoysaskeena iyo dadkeena kasoo qaadaynay iyo annagaba maaragtay aan iska jaraynay iyo kuwa maaragtay dadka Soomaaliyeed ay dhiibanayeen.
Waay, musiibooyinkii ay ka mid ahayd tii October oo kale ka waran?
Tii October oo kale runaantii musiibo ahayd. Waxaan qeyb maaragtay ka geysanay Waxay dadka inta badan aad aan ugu mashquulnay markii hore maaragtay inaan isbitaaladii oo kale tagno, dhiiga bixino. Waxaan kaloo maaragtay, maadaama aan tiro badan nahay, waxaan kaloo sameynay inaan ganacsiyo yaryar u furno dadkii victimska ahaa ee waalidkood ama dadkii u shaqeynaya kale ay qaraxii ku dhinteen, inaan ganacsiyo kookooban oo yaryar u furno oo maaragtay ilaa 30 iyo dhowr qoys aan waxaan u furnay ganacsiyo yaryar. Dad dan yar ay ahaayeen, dadkoodii maaragtay u xamaalayay oo maaragtay ay ku noolaayeen oo kale aa meeshii ku geeriyooday. Marka waxaan sameynay inaan ganacsiyo yaryar oo maaragtay ay nolosha ku dabari karaan ama qoyskooda ku biilan karaan dadka soo hara oo kale inaan u furno. Marka 30 iyo maaragtay dhowr qoys, 31, 32 qoys oo aan u sameynay waxa jirtay ganacsiyadaas yaryar.
Ururkiinu bilmatalan hadda waxaad tihiin mutadawiciin sida aad ii sheegtay, howlo badanna aad qabateen. Marka xubnaha ururkiina iyo hoggaankiina oo adigaa ku jirta iyo Saare ku jiraan, dad shaqeeya oo yani wax isku darsan kara oo xitaa haddii loo baahdo wax ku xalin kara ma tihiin?
Runaantii dhalinyaraan nahay sidaa aragtid, maaragtay dad waxaan nahay qaarkeen inteena badan arday ay yihiin oo jaamacado dhigtaan. Marka sidaan ognahay qofka maaragtay dhalinyarada energy-ga uu haayo wuxuu ka weyn yahay lacagta. Marka la fiiriyo waxaan haynaa aqligiiaan haynaa waqtigaan oo kale waqti oo dhalinyarada la ahaa waaye, xooggiaan haynaa oo maalin habeen waxaan u soo jeedi karnaa inaan dadkii dalka wax u qabano. Marka lacagaha oo maaragtay inta badan qarashaadka nagu baxoo kale waxaan ka dabarnaa lacagta breakgana loo siiyo kale ama maaragtay transportationka aan u qaadano qayb ka mid aan ka dabarnaa. Waxa maaragtay isleenahay waxaa qaban kartiin dad malaayiin lacag ay haayaan waxay ku qaban karin annaga maaragtay aaminsanahay inaan wax ku qaban karno, maadaama wax yaroo na soo gala micnaha aan isku dayno inaan dadkii wax ugu qabno ama dadkii gaarsiino.
Waay Sara, bal intaad hawshan ku jirteen caqabad ma kala kulanteen, maadaama yani idinkoo dhalinyaro ah qaarkiin ama intiina badan ba aad ahaydeen arday, yani aad ku shaqaynayseen marxalad sidaa ah, gurmud lagu jira marxalad adagoo abaaro waddanka ay ka jireen, markii hawshan aad bilaabayseen caqabada waxaad la kulanteen sidee ahayeen?
Wallaahi caqabada way jirtaa oo waxa waaye caqabada horta inaad la kulanto kow waxa ka horeyso, saan ognahay dalkeena iyo marxaladda iyo waqtiga lagu jiro, adigoo ah dhalinyaro socdo inaad qof u tagtid siduu kugu aamini lahaa xataa waxa waaye waa aaday u adag tahay.
Haddii jiraan.
Caqabado badan way jiraan dadka. Annaga waxa waaye horta si directly aan qofka ugu tageynay oo meelaha shaah lagu cabo iyo jidadka iyo wadooyinka waaweyn iyo xaafadaha iyo awl aa garaaceen, anagoo socona u tegeynay oo adiga Cabdishakuur oo meel fadhi intaa ku imaano ku dhahno, "Walaal, dadkaasaan u gurmanoonaa, dhalinyaro mutadawiciin aan nahay, funaanadihii wiilasha xireen, gabdhihina qamaaro lagu yaqaano ay wataan, maxaa ku darsan kartaa? Haddaa 5,000 oo shilin Soomaali dhiibtid, haddaa $2 dhiibtid, wayna anficaysaa." Badanaa dhalinyarada dhexdeeda caqabado badan oo saas ma ka arkaysid, laakiin markaa dadka waaweyn oo kale u tagto ama guryo u gargaraacdid, dad waxaa jira aad u fiican Soomaalida, qofba intuu hayo baxsan kara. Dad waxaa jira wax weyn inay kuu dhiibaan rabaan, haddana processka ay kugu aamini lahaayeen aad u adag. Marka ayaanta kow dadka inaan u tagno wax noo soo dhiibaan way adkeed, laakiin marka kow annaga aan qaadno waxayni, markaan qaadno kadibna sidaan u bixinayn iyo waxayna ay arkeen iyo magaalada ay nagu arkeen, then inayna aaminaan waa iska fududaatay. Laakiin caqabadaha waa iska jiraan, qof inaa u tagtid qofna waxbaa ka helay, qof tale iyo waayo aragnimo iyo wuxuu kugu biirinaa, qof waxaa waaye jawaab xunaa kala kulmaysaa. Laakiin intaba u dulqaadanayna si aan anaga meeshaan rabno u gaarno, ummaddeena u caawino.
Waay, baraaruga bulshada ka war halkee la egyahay yani inay isku gurmadaan, maadaama hawshan muddo sanad iyo ka badan aad ka shaqaynayseen?
Xaqiiqatan dadka Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa falcelin markii ama dhib ummad soo gaarto ama musiibo kale ay dhacdo, dad aada isugu gurmaday inay yihiin. Wallaahi dadkeena sida isu caawinayeen iyo wax marka aragna annaga waxaa noo soo baxday jawaab ah inaan hawsheena meesheena ka sii wadno oon baabi'inaba intaan ka gaari karno, hadduu Ilaahay yidhaah, inay ummadeena maalin dambe dhahdo caalamku noo soo gurmaday iyo European Unionku noo soo gurmaday, ee dhahaan, "Bal aaway Soomaalidii, aaway dhallinyaradeen, hanoo kacdo, dadka waxa wax nooga soo qaado." Ilaa heerkaas inaan gaarsiinno waan jecelnahay, waan u soconaaba.
Waay, Barrow, bal haddii Soomaalida ay istaagto oo sidan oo kale tallaabooyin la qaado sida ay Sahra sheegayso oo kale, yani la isku dayo in laga maarmo beesha caalamka oo dadku inta badan ay aaminsan yihiin oo qofka hadla buu leeyahay beesha caalamka oo naga soo gaar, yani ay noqoto wax caadi ah, ma kula tahay haddii la istaago oo wacyigelin la sameeyo in Soomaali ay isku filan tahay oo ugu yaraan ay iyagu is caawin karaan anki haddii wax kala loo baahdo?
Aad u mahadsan tahay, su'aal muhiim waaye. Way ila tahay, waana waxa rasmiga ah aan ku shaqeynayno, rabnana inaan maaragtay gaarno. Soomaalida runaantii waa dadka Markaas si u fiiriso waa dadka adduunka ugu taajirsan si dhinac markii loo fiiriyo, dadka adduunka ugu maaragtay liitana waa nahay. Gaabaa jira marka dad.
Dhinaca marka taajirnimada marka loo fiiriyo, maxaa uga fiican adduunka?
Adduunka waxa uga fiican oo kale qalbigaa taajir ka nahay. Kow, dad islaam aan nahay. Waxaan aaminsanahay qadar walba oo dhacdo maaragtay inaan ku samirno kale. Waxaan marka isleeyahay haddii aan dadkeena maaragtay wax haysto, hadday u dhaga nuglaadaan, hoosna u fiiriyaan dadka aadka maaragtay u liito, sadaqana baxsadaan, maaragtay waqtina geliyaan dadkaas oo kale si kor loogu soo qaado, shaqo abuur loo sameeyo kale dadkii oo kale maaragtay. Dadka waxaa laga yaabaa inay maskixiyan xitaa dadkan aan waxaysan oo kale inay maskixiyan aad u liitaan, aysan islahayn xitaa heeraa gaari kartaa. In maaragtay dadkaas oo kale laysku keeno, kuwii horena maaragtay ay hoos soo fiiriyaan oo maaragtay waxhaystay, kuwa waxhaysto markaa kuwa aan waxhaysan oo kale ama danyarta ah, markaasay ogaanayaan maaragtay dad Soomaaliyeed oo ku dhiiga oo maaragtay ku damiira oo ka damqanaya dhibaatada haysato inuu jiro kale. Marka markaas aad la iskugu soo dhawaanayaa oo xitaa waxaan naga baxayso dhibaatadan haysato oo ah maaragtay in inta badan laga faa'iidaysto oo kale dadkan danyarta ah oo maaragtay dhibaatadii oo kale qayb ka noqdaan. Marka waxay
Dhinaca fakriga bal ka war iyada oo yani Soomaaliya waxay tiri laba arrin baa jirta, midna taajir baan ku nahay, midna fakri baan ku nahay. Dhinaca fakriga maxaan fakri ka nahay?
Waxaan fakri ka nahay inta badan dadkeena uma badno horta dad maaragtay dadka oo kale hadda aan ku tirin inaysan wax haysan oo kale. Waxbarashadii aa ku yar dadkii oo kale, marka in la wacyigeliyo oo ay waxbarashada u dareeraan oo kale.
Wacyigiya yar
Marka wacyigelintaa nagu yar dadka. Marka fakriga lagu sheegayo ma ahan inaadan wax haysan oo lacag aadan haysan, ee waxa waa inaad maskaxda iyo qalbiga kale fakri ka tahay.
waay
Marka inaad dadkeenaas oo kale aad loogu baraarujiyo inay wax bartaan, inay maaragtay guryaha kasoo baxaan, ilmihii wax baraan, xitaa haddii dadkii waaweynaa ay tageen ee maaragtay wax baran, in ilmaha wax la baro. Marka anaga hadafkeena waxa qaybka laba barnaamij waxaan sameynay oo la yiraahdo Bar iyo Baxnaani oo kale. Barnaamijkaas waxbarashada, qaybta Bar waa waxbarasho. Barnaamijkaas waxbarashada marka waxaan rabnaa in maaragtay ugu yaraan dadkan illiteracy-ga ay ka baxaan ama inay wax qori jaahiliga ka baxaan oo wax qori waayeen oo wax aqri karin.
jahliga ka baxaan
Marka ugu yaraan inaan maaragtay waxaan ku talagalnay sanadkii oo kale 1500 oo carruur in maaragtay ay wax akhri karaan waxna qori karaan oo aan soo saarno dadkaas oo kale, marka si ay bulshada ugu soo biiraan. Marka qof si lacag la'aan oo volunteer sida anaga ku shaqeynayno, macallimiinta anaga tiradeena badan, dad jaamacado ka baxay jaamacadana dhigtaan ugu jiro, diyaarna u ah maaragtay inay dadkaas wax baraan oo maaragtay waqtigooda qayb ka mid oo kale ay ku bixiyaan si ay maaragtay ilmahaas sida inay qaadaan ilmahaas wax baraan oo kale qaabkaas.
mase lacag la'aan ku soo saaraysaa marka? Su-aashiina haddaa usoo laabano marka su-aashii hore oo yani aan ka leexanay, yani Soomaaliya ma isku filnaan kartaa? Marka adigoo ku cabiraya waqtigii aad shaqaynayseen, gurmadkaad samayseen, yani sidii dal iyo dibadba inaad u shaqaysaan aad weelaysa inaad dad caawisaan, isku filnaan ma la gaari karaa haddii wacyigaas lasii xoojiyo?
Ha ne waxa waa la gaari karaa haddii wacyigan la wado oo weliba la balaariyo ilaa gobollada la geeyo. Waxaan u leeyahay midaas, waxaan aragnay tusaale rasmi aan aragnay, barnaamijyo waaweyn aan soo sameynay oo maaragtay inta aan hawshaan ku jirno oo kale. Dhammaan barnaamijyadas aan qabanaynay waxaan naga saacidayay dad Soomaaliyeed, Soomaalida dhexdeedana wax kasoo qaadaynay. Marka waxaan na dareensanahay micnaha waqtigii badnaa ee lagu jiray maaragtay in maaragtay dad shisheeye oo kale in wax la weydiiyo ee ka mudneed kana wanaagsaneed inta aan anaga maaragtay caawinaadaan sameynayno oo kale oo dadka aan caawinayna anaga bas maan wax badan waxaan aragnay Soomaalida is caawinaysa maaragtay laguna faa'iiday, dad badan ka faa'iidaysteen aragnay.
Way waxa uu inoo sheegay Barow inay jirto laba mashruuc oo hadda midna aad bilaabi rabtaan oo bar ah iyo midka Baxnaano. Marka kan Baxnaano ma bilowdeen? Sidee soo shaqeeya?
Labada barnaamijba isku waqti aan daah furnay oo soo bandhignay, laakiin waxqabadkooda soo kala hormaray. Oo waxay tahay qofka barnaamijka caafimaadka wuxuu aada ugu muhiimsanaaday. Labada barnaamij waa muhiim, laakiin waxaa markaa anaga dadka aan caawinayno waxay tahay oo wax u qabanayno waxaa bulshadeena inta mataqaanaa iska aan awoodda lahayn, dad liita maaha, laakiin waa dad dan yaro oon awoodin oo anaga kaamamka iyo bosishinadooda ugu tegaynay. Markaan meesha soo aragno barnaamijkeena ha dadka barakacayaasha waayo duleedka magaalada ku dul nool.
Yani dadka waa dadka barakacyaasha ah.
Markaan soo aragnay xaalada caafimaad oo degdeg aan aragnay, waxaan door bidnay barnaamijkii bar inaan kasoo horumarino Baxnaane. Projecteen waxay u socda bar iyo Baxnaane, laakiin waxaan baahida jirta markaan aragnay waxaan soo horumarinay Baxnaane oo ah caafimaadka dadka, inaan anagoo aan baxno oon survey kusoo sameyno, meesha aad tagno, soo qiimeyno. Tiimkeena dad badan oo dhakhaatiir oo ku jiro. Weli waxaan aada uga faannaa guddoomiyaheena weli inuu asagana kuliyadda caafimaadka uu yahay. Markaan meesha tagna anagana aan soo sameyno, aan kasoo sameynay mataqaanaa, aan soo qiimeynay.
Marka qalab iyo waxbaa loo baahan yahay marka adeeg caafimaad la sameynayo, qalabkaas halkee ka heshaa?
Xaqiiqatan Xaqiiqatan intii qalab anaga facilities aan u baahnayn, bahda nagmada qaar ah hosbitaallo ka shaqeeyo, dad waxaan waa xirfadooda ay yihiin oo ku shaqeysta qaarkood, qaar baa weli wado oo dhadhow oo jaamacaddii ka qalin jabin raba. Marka meesha tagna dad dhakhaatiirane waa nala socdeen oo wax waa nala soo qiimeeyeen, baahida jirtaan soo aragnay, then waxay u baahan yihiin iyo daawooyinka noocoodii aan diyaarinay. Barnaamijka Baxnaani marka wuxuu isugu jiro qofka barnaamijyo wacyigelin ah oo dadka sida asxaabta wacyigelinta guud ee caafimaadka, bahda caafimaadka anigu kuli caafimaad meel laakiin waxay dhahaan oo tiimkan weli aan ka bartay, daaweynta waxay ka fiican tahay ka hortagga, in dadka la wacyigeliyo oo la musqulaha meeshaas oo kale ka sameysta, faradhaqasaan u sameysta, nadaafadoo kale aada loo wacyigeliyo oo dadka moralkooda la dhiso, wixii markaasi daawo iyo clinical u baahanne ayaga loo fududeeyo, qaarkoodna dhakhaatiir loo diro oo loo dhaho idinka sidaana u jiratiin, dhakhaatiirtaas la xiriira. Weliba aan ka shaqeynayn in qarashaadka aada loogu yareeyo haddii wax laga qaadi karo.
Waay, marka mashaariicdan hadda oo hadda kan hadda socda ee Baxnaan uu ka mid yahay, kan soo socda ee Bar, yaa idinka taageeray?
Aad waa mahadsan tahay. Horta barnaamijyadan hadda mashaariicdan aan wadno, sidii barnaamijyadii hore ama mashaariicdii hore aan soo fulin oo kale, maaragtay ay dadka Soomaaliyeed nooga taageerayeen, sidaas si la mid ahaa kan hadda socdo oo caafimaadka iyo midka kale waxbarashadan hadda rabno inaan bilaawno, labadana ay nooga taageerayaan bulshada Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed. Marka si guud barnaamijyadeena ama annaga si guud ururkeena ama midowgeena wuxuu ku tiirsan yahay bulshada dhexdeeda. Marka bulshadii ku tiirsan yahay, bulshadii wax ka soo qaada, bulshadii qayb ka mid ah oo maaragtay danyar wax u geeyaa. Marka inta badan howlaheen waxay aad
Waay,
Weliba
ugu dhex jiraan in maaragtay aan dadkaas u shaqeyno kale.
maxaa ku daraysaa?
intaasna waxaan ku dari lahaa, weliba anaga guul weyn aa noo muuqato, guul aada u weyn, anagoo intaasoo barnaamij aan qabanay oo dadka Soomaaliyeed malaayiin qof oo u baahneed ka faa'iidaysatay, 500 oo qoys caruurtooda mataqaana aan ciid siinay, barnaamijka bishii Ramadaan kowdeeda ilaa dhammaadkeeda afurin aan u sameynay intaasoo qoys oo barakacayaal ah, annagoo waxaasoo mataqaana howlo aan qabanaynin oo baahida rasmiga ee qofka taabanayso qabanaynin, weliba nagu sii dhiirigeliyay inaan barnaamijyo waaweyn sameysano oo projectiyo waaweyn oo Bar iyo Baxnaana diyaarino, inaan bulshada dadka soo dhex saarno, inaan dadkaas aan wax awoodin wax barno. Intaas oo anaga sameynayno, adduunka markaa tilaab qaadaysa qarashkeeda la socdo. Waxa aad anaga bulshada Soomaaliyeed noogu dhiirigelisay ama ifaale aad u fiican noogu muuqdana waxay tahay intaas oo wixii ku baxay qarashaad ah, hal hay'adoo shisheeyaana nama caawin, mid kaleeto NGO kaleeto nama caawin, bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda in intaasoo ka imaatay waxqabadkeen markaa soo bandhigna maalgelin ah ummadana ugu sameyn.
Waay, hadafkiina marka muxuu yahay haddii aad tihiin dhalinyaradiina?
Ujeedkeena waxa waa marka ugu horeyso horta inaan gaarno, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, in maaragtay la waayo kale in dad Soomaaliyeed oo baahan oo kale inay baahi u dhintaan, oo aan maaragtay ku dadaalno in maaragtay dadka Soomaaliyeed ay aaminaan dadkooda iyo dalkooda, wax qabsadaana, waxna isku qabtaan ayaga. Sidoo kale maaragtay inaan jaahilnimada oo illiteracy-ga dalka maaragtay aan aad u yareyno, oo dadka dalkeena waxba ka badan oo waddamada aadka ugu yaryahay aqoonta ku yarta oo kale, inaan jaahilnimada la dagaalno oo barnaamijyadeena caafimaadka, waxbarashada oo kale aan aad u balaarino oo guud ahaan gobollada iyo dalka aan gaarsiino. Sidoo kale maaragtay inaan la dagaalno maaragtay in maaragtay wax aad noogu soo bato naguna bato mar walba in qashinkii iyo maaragtay dhibaatadii wadanka ka jirtay oo maaragtay nadaafad xumadii. Qayb ka mid ah barnaamijyadeena waxaa ku jirta qayb maaragtay nadaafadda oo maaragtay in lala dagaalo kale nadaafad darrada dalka oo dadkii wacyigelin loo sameeyo.
Waay, si hadafkiina aad u gaartaan maxaad isticmaalaysaan?
Hadafkeena si aan u gaarno waxaan isticmaalaynaa in aan dadka Soomaaliyeed isticmaalno. Wax ka qaalisan ma jirto inaad dad isticmaashid iyo maaragtay waqtigeena weliba dhalinyarada isticmaalaynaa oo annaga dhalinyaro ah. Waxaan rabnaa inaan dhalinyaradii si guud ay wacyigan jiro oo aan ka shaqeynan oo kale ugu soo biiraan. Mar walba albaabadeena waxay u furan yahay dhalinyarada inay nagu soo biirto guud ahaan kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga.
Waay,
Marka markii la helo marka tirada aadka u badan oo Soomaalida lagu qiyaasan inay 75% inay dhalinyaro yihiin, 75% marka dhalinyaro, 50% haddii dhalinyaradaas ay maaragtay istaagaan ay dadkii iyo dalkii u istaagaan, waxaan hubaa in waqti yar oo kooban micnaha maaragtay lagu gaari karo hadafka aan rabno oo maaragtay inaan jaahilnimadii la yareeyo, wadankii uu ka baxo micnaha jaahilnimada, in baahidii la yareeyo oo mar walba lagu sheega dad baahi u dhinto.
75%.
Sidoo kaleeto maaragtay dhibaatooyinka guud ee dalka ka jira micnaha in maaragtay guul laga gaaro, in maaragtay aad loo yareeyo.
Sahra, markii hawshan aad bilaabeyseen, adigu waxaad tahay qof xiriirkii iyo qaabilsan hawshan, markaad bilaabeyseen ilaa hadda farqi intee la-eg ayaa u dhexeeya? Adi ahaan maxaa iskaa bedelay hawshii rajadii aad ka qabteen Iyo hadda markaad bilaabisay ka warrabo.
Xaqiiqatan howshaan markaan bilaabeynay, in lagu dhiirado mataqaanaa in dhalinyaro horta isu imaato, ayagoo isxakamayso, idin dhahdo ummadan aa wax u qaban waa wax adag. Laakiin waqtigaa bilaabeynay waxayd waqti aad u adag, waqti waxay ahayd u gargaaridda ummadda Soomaaliyeed aa cidna gooni u lahayn, walaa dowlad lagu haleynayn, walaa qof kale lagu haleynayn. Maxaa yeelay wax anaga ku fikirna oon aragnay, badankeena waxaan nahay arday ama iskuullada dhigta ama dhameey ama jaamacadaha dhigto. Waalidkiina naga dhiba, alxamdulilah, nolosheena waa iska caadi. Laakiin markaan aragno hooyo Soomaaliyeed oo waqtigaasi la taagnaay maanta u dhimanayso galaas biyo ah ee cabto u dhimanayso, caruurteeda jidka ugu soo tagtagayso baahi darteed qaarkood ku dhimanayaan, iyo adiga marka nolosha gurigaaga aad joogto iyo sida biyaha xataa u beeldareynaysa markaa aragtid, waxaas leedahay qofkii damiir lagu fahmi karaa ma aha noloshaas waxay ayada u qalinto ma aha. Dhibaatadaas marka ayadoo haysato oo wax yaroo nolosha kamid u dhimanayso, in marka anaga waxaan isku dhiirigeliyey oo anaga dhan isku xilqaano waxay tahay waxbaa samayn kartiine ha isyasina. Waxay siin labada adduunka ugu fiicneed oo qofku ka faa'iidaysan kara oo waqtiga oo ah waqtigiisa iyo enerjigiisa, oo weliba labadaba lagu haysto waqtiga dhalinyaronimada ah. Marka inaad gacmaha iskor saarto dhahdo anigu waxba ma hayo, waxna ma caawin karo.
Sanad kadib marka hankaagii iyo si guud dhalinyaradii aad ka mid ahayd iyo hadda ka waran?
Wallaahi SOYVDA ishelnay, Somali Youth Volunteers, anaga waxbaan qabanay, waa kacnay, waa dadaalnay, maanta la taagaya. Maalinkaan bilaabay aniga waa qiiro iyo waxa i waday iyo ummadda u kacon maanta un wax caawi, wax markaas qofkan hasii noolaada ah. Laakiin maanta hami weyna ii soo baxay. Maanta guulihii guulihii aan rabnay inay noo muuqdaan anaga maanta aaminsannahay, oo ah maanta inaan wax qabsan karno, in anaga keliya maan xitaa dhalinyaro Soomaaliyeed aad u wacyigooda soo jeedo ay jiraan.
Ugu yaraan inaad wax qabsan karto,
Oo weliba waxaan leeyahay isheeg qofka waqtigu qofka dadka taariikhda gale iyo dadka ummadooda xus iyo dadka role modelska noqdo, 60 jir howsha dadka lagu dayan kara 60 jir howsha kuma bilaabin, waqtiga ku bilaabin oo waqtiga maanta anaga joogna waay.
dadka lagu dayan karo.
Marka aniga hami fiicana ii muuqdo, rajo fiicana ii muuqato, waxa ii muuqdo ifafaalo qurux badan inay dadkeenu soo jeedaan.
Waa mahadsan tahay Sahra. Waxaan rabaa ugu dambeyn inaan siiyo Maxamed Cali Cumar Barrow oo ah guddoomiyaha ururkaasi mutadawiciinta. Maxamed, qofka dhalinyarada ah ee maanta jira, adigoo weliba ka eegay meeshaad wax kasoo bilowdeen, yani dadkii nugulaa ee aad la kulanteen ee dhibaatooyinka qabay ama kuwii qaraxyadu ay ku dhaceen ama kuwii abaaraha ahaadaan, adigoo ka tusaale qaadanaya, maanta qofka dhalinyarada ah ee Soomaaliga ah ee jira muxuu qaban karaa waddankiisa, muxuu qaban karaa, maxay kula tahay, maxaase la gudbo?
Aad waa mahadsan tahay. Markii la fiiriyo sida annaga wax kusoo bilaabnay iyo waqtiga aan soo marnay iyo meesha hadda joogno iyo himilada noo muuqato, run ahaantii waxaan aaminsannahay qofka dhalinyarada ah ee Soomaaliga ah horta fadhi muu yaalo. Marka koowaad wuxuu qaban karaa dhibaatadan dalka ka jirto oo guud ahaan dalkeena markii dunida caalamka la fiiriyo meesha uga jiro kale inuu kasoo qaado, qof walba dhabarkiisa saarto dalkan maaragtay waajibkaasna wada saaran yahay. Dhalinyarada markii loo fiiriyo, marka dhalinyarada mar walba afkaa lagu soo taagaa, waxa la yidhaha dhalinyaradii u badan dalka, dhalinyaradii maaragtay saana, dhalinyaradii waxa leesa, dhalinyaradii. Marka dhalinyaradii markaan inay saas wax ka bedelaan, ay wax ay noqdaan dhalinyaradii markaan dalkii hagaajiso oo kale. Marka hadda dunida aan ku nool oo kale, waqtiga aan hadda annaga dhalinyarada nahoo kale, berri markii la gaaro waqtiga aan hadda joogno laga tago, waxaa la gaari doonaa waqti annaga aan dhihi doono dhalinyarada naga dambeyso waxba maaragtay dhalinyarada naga horreysa waxba ma qabana la dhihi doono annaga. Marka qofka dhalinyarada Soomaaliga waxaa la gudboon inuu dalkiisa u istaago mar guud ahaan. Laba, waxaa la gudboon inuu maaragtay diifta iyo dhibaatada hadda maaragtay laga sheekeeyo dalkeena soo martoo kale kuwii ka dhaqi lahaa oo maaragtay wax badan bedeli lahaa oo kale inay dhalinyarada noqdaan. Dhalinyarada Soomaaliyeedna marka waxaa ugu baaqayaa si guud inay maaragtay dadkooda iyo dalkooda maaragtay wax ugu qabtaan. Waxyaabaha anaga nagu dhiirigeliyay inaan maaragtay dalkeena wax u qabanana waa dareenka guud ee maaragtay Soomaalinimo, dareenka guud ee islaamnimo ee annaga maaragtay aan bulsho ahaan nahay. Marka waxaa loo baahan yahay marka inay dhalinyaradii wacyiga socdoo kale fahmaan, dhalinyaradii inay fadhiga ka kacaan.
Waay, waa mahadsan tahay. Waxay ahaayeen Sahra Cabdullaahi Xuseen oo ah madaxa xiriirka ee ururka dhalinyarada ee mutadawiciinta oo ka shaqeeya horumarka waddanka, iyo sidoo kale guddoomiyahooda ururkaasi Maxamed Cali Cumar Barrow oo toddobaadkan barnaamijka madasha dhalinyarada ee telefishinka qaranka marti uu ahaa.
Waxaa barnaamijka soo saara soona jeedinaya anigoo Cabdishakuur Ali Axmed. Waxaan u mahad celinayaa Ismaan Nuur Abkey iyo Maamo Maryan oo dhinaca kaamirada ah iyo Garaad Cabdirasaaq oo dhinaca farsamada ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Sahra iyo Maxamed Cali Cumar oo barnaamijka toddobaadkan nagala qayb galay.
Waa mahadsantahay.
Intaan daawadayaal mar kale dib ugu kulmi doono hadduu Eebba idmo, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, insha Allah.